Ku eedeynayay inaad mashaariic laydin siiyey, xildhibaanadeedna qaar ka mid ay qaateen mashaariicda timirta. Bal arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Maxaad ka wadaa arrimaha aad nuga faa'iidaysano yani?
UCID miyaad ka baxday?
Aniga xisbiga Kulmiye laiga soo dooran, UCID baa laiga soo doortay. Xisbiga UCID baa ka soo baxay.
Xildhibaan, waxaa jirtay dad danyaraa oo muddooyinkii u dambeeyey cabanayay, kuwaasi oo laga raray dhulkoodii. Arrimahaas dadkaasi wax ma ka qabateen maadaama gobolka Saaxil lagaa soo doortay? Waa hagaag ee daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga midig fadhiya xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan laga soo doorto gobolka Saaxil. Xildhibaan, kusoo dhowow Horn Cable TV iyo weliba stuudioga telefishinka Horn Cable TV ba. Xildhibaan, waxaa jirtay dad danyaraa oo muddooyinkii u dambeeyey cabanayay, kuwaasi oo laga raray dhulkoodii. Arrimahaas dadkaasi wax ma ka qabateen maadaama gobolka Saaxil lagaa soo doortay?
Arrintaa dadkaa danyartaa dee maamulkii gobolka ee muxuu ahaayey marka hore barakiciyey ama muxuu ahaa dee ula tegey gefka, waa kuwii ka jawaabayay iyagu laftoodii, muxuu ahaa lahaa mandate baanu haysanaa. Sidoo kale dadkii muxuu ahaaye xildhibaanadii kale golaha deegaan ka tirsanaa iyo sidoo kale muxuu ahaaye dad kale oo iyaguna dadkii gobolka ah ayaa usoo gurmaday. Marka arrinteed gacantaa lagu hayaa, kulley wadahadal baa ka socda oo muxuu ahaaye annaga inayna soo gaadhaba maaha, dee golo deegaan baa loo doortay oo meesha matela. Iyagun baana marka horena barakiciyey, iyagun baana iminkana meel dejinaya, waana mandate-kooda saa ay sheegeen. Marka arrintaa ku dheeraan maayo, intaasa ku dhaafay.
Wax ma ka qabateen idinku?
Annagu waxba kalama aanan qaban, laakiin way jireen xildhibaano la xidhiidhay oo hawshaa galay oo muxuu ahaayey golaha ka tirsanaa oo ku shabaabnaa. Marka arrintaasi way iska dhammaatay.
Xildhibaan, inta badan golihiina wakiilada Somaliland waxaad u badantihiin xildhibaano dhalinyaro ah. Taa bedelkeeda dadku waxay idinku dhaliilaan inaad uga faa'iidaysataan arrimo idinka idin gaara. Bal arrimahaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maxaad ka wadaa arrimaha aad nuga faa'iidaysano yani?
Bulshada idin dhaliilaa waxay sheegaan in golaha ay waxa weeye aad uga faa'iidaystaan arrimo idinka idin gaara. Tusaale ahaan, waxaa laydinku eedeynayay inaad mashaariic laydin siiyey, xildhibaanadeedna qaar ka mid ay qaateen mashaariicda timirta. Bal arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrimahaas dee kolley mashaariicdu muxuu ahaayey miisaaniyadday ku jiraan marka horeba, oo waa kuwo miisaaniyadda qaranka ku jira. Cidun baana qaadan lahayd, hadday xildhibaana qaataan iyo hadday ganacsata qaata iyo hadday cid kale qaataba, kolley mashaariic cidunba qaadan lahayd. Marka arrimahaasi kuwa hadda taagan oon ka hadlayno maaha, waqtigeeda hala gaadho.
Waxaan jeclahay inta badan marka ay khilaaf yimaadaan oo dhinacyadiina golaha wakiiladu hore uma xalisaan, bal maxaa arrinkaasina ku dhacday?
Arrimahaasi waa arrimo maamul oo muxuu ahaaye dee wixii khilaafee yimaada waa arrimo mudanayaasha dhexdooda iyo golaha ka yimid, maamulkaanay tahay in muxuu ahaaye xaliyaan. Marka waa arrimo maamul oo maamulkaan u dhaafaya, iyaga ka jawaabi doona.
Waayo, waa hagaag xildhibaan. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, xisbigii Kulmiye ee lagaa soo doortay miyaad ka baxday?
Aniga xisbiga Kulmiye laiga soo dooran, UCID baa laiga soo doortay. Xisbiga UCID baan ka soo baxay, aan ku saxe.
UCID miyaad ka baxday?
May, kama bixin. Waa ururada waa tii la furay dee muxuu ahaaye ee waqtigoodii ay lagu dhawaaqay. Imikana muxuu ahaa dee ururadii baa socda, nin walba meel buu dee kaga jiraa siyaasadda.
Adigu ka jirtaa shakhsiyan?
Muxuu ahaa waanu gadaal baanu kasoo sheegi doonaa. Imkaah baanu wadnaa anagu kaah.
Ururka Kaah baad wadaan uu hogaamiye Maxamed Xaashi Cabdi. Bal maxaad ku dooratay ood ururkaaga, xisbigaaga UCID aad ka soo baxday ka doorbiday ururka Kaah?
Kolley qof waliba dee aragti buu leeyahay ama muxuu saadaal buu samaynayaa oo siyaasadda u darsaya. Maxamed Xaashi maanta dee cid uga bisayl badan ama muxuu ahaa uga aqoon badan Somaliland oo waayihii intii kusoo jiray dhowr iyo soddonkii sane ee waddanku soo jiray ma jirto. Marka dee waa inaad marka aad shaxda hoog degayso waa inaad u hilaadisaayo halka ay muxuu ahaayey biyo meel gudan bay isugu ururaan baa la yidhi. Dee muxuu ahaay meesha isugu iman doonta waa Kaah, iyo maadaama hogaamiye bisil oo muxuu ahaayey haldoorkeedii beesh intii ugu badnayd Somaliland ay hadda la socoto, in badan imika marka ay muxuu ahaayey soo kala idlaadaan ururadu ay nagu soo biiri doonaan.
Ururka aad ku biirtay ayaan ku noqonanaa mudan xildhibaan. Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha hor siyaasadeedka Kaah, dadka qaar baa dhaliila, waxay ku tilmaamaan in hore loo soo tijaabiyey. Bal arrimahaas ka wareysna.
Arrimaha kolley hadda ka hadli maayo anugu. Muxuu ahaayey dee xilalka uu soo qabtayna uu dalka soo qabtay waa la garanayaa. Xilal wasiirnimuu soo maray, xilal kaloo ka duwan buu soo maray, golaha wakiiladu kusoo jiri jiray. Marka mar kaleynu ka hadli doonaa, laakiin hadda muxuu ahaayey intaa u dhaaf maayo.
Ugu dambeyntii, gobolkii Saaxil ee lagaa soo doortay, bulshada idin soo dooratay, ka xildhibaan Xeeldheer ahaan, Mubaarak Xeeldheere muxuu ku celiyey dadkii soo doortay?
Intii dee la soo doortay kolley muddo sanad iyo badh ku dhow been nimanka muxuu ahaaye ay ahayd. Intaaba ceelal iyo sahamin baanu ahayn. Intaaba muxuu ahaaye dhawaaqayga waa nagii ka qaylinaynay muxuu ahaaye miidiyaha ee lahayd waxa la qabto, sida dee ay ka mid ahayd baahiyo gobolka taagnaa ee weynaaye, sida beebkii biyaha iyo muxuu kaydkii biyaha iyo jeelkii weynaaye magaalada Berbera iyo cusbitaalkii fadhiyey iyo. Marka alxamdulilah, waxaan u bushaareynayaa in muxuu ahaa wasaaraddii muxuu ahaaye biyuhu ay beebkii iyo kaydkii biyaha wax ka qaban doonto doorkan, muxuu ahaa miisaaniyadda ay ugu jirto oo wax laga qaban doono doorkan. Sidoo kale waa nagii dee iskuulladii Dan iyo Duco xildhibaanadeedii ka waa nagii scholarshipka siinay ee muxuu 10 arday baanu muxuu ahaa iyagana ku celinaanu siinay jaamacadaha dalka galay. Sidoo kale waxaan rajeynaya iskuullada Dan iyo Ducona inaan muxuu ahaaye doorkana kab miisaaniyadda qaranka uga raadino muxuu ahaaye oo iskuullada lagu kabo. Kuwaana waanu wadnaa, gacantaan ku haynaa. Sidoo kale macaahidda iyaguna muxuu ahaaye gobolka, sida macadkii Sheekh iyo muxuu ahaaye macadada kalena inaanu doorkan iyaguna miisaaniyadda ay ka muuqan doonaan baan rajeynaya. Waxaa kale oo muxuu ahaa aan hadda iyadana hawsheeda wadna 10-kayga xildhibaan oonu u dhannahay dugsigii sare ee Bursade oo muxuu ahaa isaguna ballaarin u baahday iyo kordhin, kaasoo muxuu ahaa isagana sidii loo kordhin lahaa oo iskuulkaasoo kala qaaran oo muxuu ahaa laba meelood wax lagu kala dhigto meel la isugu geyn lahaa. Miisaaniyadda wasaaradda sida ay soo caddeeyeen barasaabka iyo isuduwa waxbarashada iyo guddigii muxuu ahaaye waxbarashada ee gobolka, xildhibaanadana kusoo gaadhay, waraaqaheedina la hayo, in muxuu ahaa iyadana aanu miisaaniyadda waxbarashada ay ka muuqan doonto doorkan. Marka mashaariic badan baanu doorkan usoo wadnaa muxuu ahaye gobolka Saaxil. Waa goor xilli aan rajeynayo muxuu ahaye wax badan annagoo aan muddo badan muxuu ahaye magacawnay oo yacni xilka joogin inaan wax badan muxuu ahaye qaban doono.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan laga soo doorto gobolka Saaxil. Xildhibaan, si gaaran kugu mahad celinayna telefishinka Cable ku mahad celina.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,